Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Maxamed Warsame oo ku magaca dheer Deeq Faande, halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacbiga beesha Sade meel kasta aad joogto, dal iyo dibadba. Halkan waxaan rabaa baaq inaan u diro beesha Sade, dadka kasoo jeeda oo jooga dibadda. Walaalayaal, dhulkeena isbedel baa dhici doona insha Allahu markii laga baxo bishan soon, hadduusaba bisha gudaheedaba bilaabanba, isbedelkaasoo ka dhici doona Jubbooyinka iyo Gaday Galguduudba. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, saa ogtihiinba, waxaan jecelnahay kulligeen inaan aragno dhulkeena barwaaqaha, maamul fiican ka jiro, nidaam iyo barwaaqo iyo guul dadku ay haystaan inaan aragnaa baa inta badan jecelnahay. Laakiin intaas iyay ku xiran tahay ina dhulkeena barwaaqahaas iyo wanaaggaas laga arko. Waxay ku xiran tahay Ilaahay bay ku xiran tahay. Markii intaas kabacdina waxay ku xiran tahay annaga gacantanada ku jirtaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan aan gacantaas qabsano oo dhulkeena aadno oo wax qabsano, keena madaxda iyo keena baarlamaanka iyo keena dhakhtarka iyo keena injineerka, inaan dhulkii aan aadno. Waxaan walaal loo baahan yahay in la helo dad 50 gaarahaya oo ka kala socda jaalidaha dibadda ka socda, oo 50 dii la sheego waa wax number, big number inay tahay marka qaarka dadku arkayaan. Laakiin waa Ingiriiska oo shan qof laga helay, Norway, Sweden shan qof laga helay, Maraykanka oo ka badan 20 iyo 30 laga heli kara. Dadkaas oo iyagu dan iskood diyaar u ah oo voluntary ah, maan in la dhahayo mataqaana lacag baad noo soo diri doontaa ama jaalida lacag nii aruur doonta. Waxaa muhiim inaad voluntary tihiin oo dadkiinii aad mataqaana inaad soo aragtaan rabtaan, dhulkiina ku noqotaan rabtaan, dadkii caqligiina, cilmigiina u baahan yihiin iyo taladiina inaad kula noqotaan. Marka walaal, waxaa loo baahan yahay 50-kaas qof dhulkii tagta. Waxaan la cunaynaa xoolahay haystaan baan la cunaynaa. Dhaqaale necessary maahan, dhulka dhaqaalu yaallaa ee ka ag fariisanaynaa, waxay haystaan baan la haysanaynaa. Halkaas waxaan ka samaysanaynaa maamul oo dadkii loo samaynayo oo dowladdii lala kaashanayo, annaga dhexdeena iyo odayaasheena iyo mataqaana ogaasadeena la kaashanayno ayaa la samayn doonaa. Waxa marka isbeddelka ugu muhiimsan wuxuu ka dhici doonaa kale Jubbooyinka, ciidamadaas banaanka Kismaayo ka jooga. Insha Allahu ciidankaas waa lasoo xareynayaa wixii soonka ka dambeeya, ayagoona la dulmin, ayagoona cidna dulmin. Galguduud iyo Gadana sidoo kale maamul fiican oo wanaagsan oo dadku ku farxaan oo dadkuna u dhan yahay ayaa insha Allahu laga sameynaya. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa in la helo dad 50 oo volunteer oo dalalka dibadiisa ka yimaada oo dhulka ay iskooda ugu noqonaya, dadkiina wax usoo qabtaan u noqonaya. Haddaa dadkiina anagu aan u sacrifice garayn oo aan aadin, cid ma wax noo qabanaysa ma jirto. Dowlad kuu qaban mayso, mataqaanaa qabiil kalena kuu qaban maayo. Dadku dadkooda ay dhulka dad fiirisid, fiir dadka, dad fiirisid mooliyinka kaloo Soomaaliyeed oo wanaagsan, dadkooda ayaa sidaas u gashay. Dhulka in la maal gashaa loo baahan yahay. Kii ganacsi ka furan lahaa inuu ka furto, dhaqaale ayaa yaala dhulkii. Dadku waa naga taajisan yihiin, waa naga fiican yihiin, waa naga qurxoon yihiin, laakiin maxay u baahan yihiin dadkeena aqoonta u lahaa ama wax garanahayay ama wax fahansan ama nidaam meel ka jira soo arkay. Dadkaas mid waxay qaarkood waxay ku dhasheen xabadda socota, kuna qaangaareen, kuna guursadeen, kuna dhaleen. Marka maba garan karaanba waxa dowlad iyo wax laga shakeynayo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan dhulka ku noqono. Marka hala diyaar garoobo wixii ka dambeeya bishaan insha Allahu soon markii laga baxo, dadkaas oo in 50-ka in la helo, waddan kastana laga helo. Khayr baan iin rajeynaynaa, waa guulaysanaynaa insha Allahu. Ummadda Soomaaliyadna waa guulaysanaysaa. Aan gacmahaas qabsanaynaa. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay insha Allah. Waana salaamay mar kale beesha Sida dhammaantay meelo joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.